Baan nahay. Qof kastoo naga midana wuu dhimanayaa saacaday noqotaba. Cabsida Ilaahay unbaa nagu leh, aadama naguma laha. Waxaan rabnaa cabsi wax la yidhaha halkaa aan iska dhigno. Annaga wiilashiinnii aan nahay, garacyo ma nihin, cirkana kamaanaan soo dhicin. Idinkaana dhalay, idinkaa wada dhalanay. Duruufta aa ku nooshiin darteedaa qoryaha nagu rartay. Waxaana ballan ku qaadnay inaan ama dhimanno ama aa xorowdaan. Nimanka injirtale, beenaalayaasha ah, khaa'imiinta ah, tuugada ah, waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba adduunkan saacad buu ku leeyahy adduunka ka tegayaa. Qof walba adduunkan saacad buu ku leeyahy Ilaahay qoray bikatbi risqihi. Markuu 4 bilood buurka hooyadii ku jiraa qofka la qoraa xilliga uu dhimanayo, waxa uu cunayo, camalkiisa, naar iyo janno midkuu gelayo, waxaasoo dhan. Qofna cibrigaaga ma kordhin karo, mana yarayn karo. Maanta dhan haddaan ku dhow waan ku dilaa, beenaan kuu sheega. Hadduuna Ilaahay igu kaasabano cibriga, haddii aan ku dilana Ilahay baa ikoo qoray, aanu kuma dilin. Waxaanu waa qoraal Rabbi inaan aamino waayo. Wadka taasaa hays cabsidan faraha badan iyo Shabaab baa idili iyo waxba kaama gadi kara iyo waxba ma furi kara iyo waxaa forget, iska ilow. Ana haddaan ku dhow waan ku dila, haddaa Shabaab wax ka gadi, beenaan kuu sheegay. Wax ka gadashada adaa iska leh. Ilaa shalay waxaa laleeyahay meeradu way xirnaayeen. Maxaa u xirnaanayan ilaa hadda? Anigama waxbaa isi ku leeh. Kuma xoogayno, kuma baadayno, kuma kufnayno, kuma kufsanayno. Wax haba yaraatee dhibaato oo bulshada shaksi ka mida dhibaato geliya annaga ma wadano. Waxaan wanaag ahayn annaga ma wadno. Been idiin sheegi mayno. Wixii la idiin sheega waxba kama caqli ma liidin miyaa? Markii lagu dhaw waa lagu dili, waa lagu kufsan, waa lagu dhici. Yani ani maxaa rahay? Waxaan qorigii oo booshka u wateen u taagana idinka waay. Haddaan idinka idin dhibaateeya ka waran? Hal wax oo xumaan ah oo sax ah, adigoo nadiif oo muwaadin Soomaaliyeeda wixii lagu geystay annaga nooy baa annaga ka jawaabayne, wallahi lagu taabanayne. Waa iisu waa kuu soo socdaa. Hadday noqoto qalab lagaa qaatay, hadday noqoto dhibaato kaloo lagu geystay, wixii amni ku saabsan, haddii lagu waraysto, haddii su'aalo lagu weydiiyo, haddii nimankaa la shaqayta wax lagaa weydiiyo, taas waxaa ka mid tahay shaqadaan meesha u imaanay inaan amniga xaqiijinaan rabnaa. Laakiin dhac bay noqotaa, kufsi bay noqotaa, waxaasoo dhan meesha uma soconno. Hadduu ka dhaco aniga yimaado, jawaabta annagaa bixinayna. Ma dhacaysaa inay waxaan rabnaa xor u noolaada, guumaysi kuma noolaada, idinma cabsi gelinayno. Annaga qoryaha wadanaa ma rabno qoryaha annaga idinka idinma wadano. Idinka markay shacabka noqoto qorigan isaga xoog ma halkaasaan dhigi. Walaal, maxaa noo dhexeeyaan kule waa doodaynaa. Waxaan rabnaa taa. Laakiin hadday taa noqoto inaad iga faa'iidaysato ma aho cadowga ay garab siiso oo tiraa kan waxba ku yeeli maaye, wax kasta ka sheeg. Haddaan ogaado oo xogtaasi soo baxdo inaad xiriir la leedahay nimankaas, waa la helayaa xog. War wax sheega lama waayo. Kaad xogta siinaysa baa noo socda hadda. Maogtii kaad xogta siinaysa ee lahayd cadowgii baa kana, cadowgii baa kana, yaa hadda socda inta oo dawladdiisa ku biiray. Maxaa qarsoon marka? Mid kale alla hadsa berri buu soo xaroonaya. Waxaa idinka rabaa nimankan waa wada kala carar. Waxaanay sheegi uurka ma jiro, waa inta basha bashbaa bas saaran yahay. Waxaa rabnaa warkooda waxa kama jiraan, laakiin warka naga dhab waay, warka naga dhab waay. Mas-uuliyiin dawladda ah oo intay baxday Shabaab u tagtay soo saara oo ku bir 500 oo mas-uul oo ku wada haynaa annaga. Mid mid yaroo askari ahoo meelaha iska wareersanaa u tagay wuu jiraa. Markuu tagayna qori iyo intuu wax ka gateen ay iska direen oo iska macno la'aan ahaa. Laakiin soo saara mas-uuliyiin qumanoo macno leh oo dawladda ka tirsan oo nimankaa ku biiray ma jiraan. 500 oo kuwooda kuwii xukumi jiraan haynaa oo imaanaya oo soo xaroonaya, kulli waa wada imaanayaan. Mid walba maalinuu imaado wuu imaan, kula dilo, kula soo qabto iyo kuwa iskeenay noqonayaan. Marka dalkaaga ha akran, beenna isu sheegina. Waxaan idinka rabnaa reer Bulaxaaji dad fiican, nadiif ah, dowladnimada jecel, horumarka jecel, wax fahansan, ilbaxa baa tihiin. Inta yara cabsida ayaynan waxaasoo dhan idinka daayin. Ganacsatada cararaysa, war maxaa u cararaysa adiga ganacsiga gurigaaga? Maxaa uga cararaysa hantidaada? Waa ku daba ordayay rag badanoo ganacsigoon aqaano, hebel hebel laa shala cararay. Maxaa u cararaya? Ayara dukaankiisa muu sii furto? Su'aal haddaan weydiiyo muu ka jawaabo? Anmaan cunayaa. Marka waxaa rabaa reer Bulaxaajiyow, istajiya, dowladdiina la shaqeeya, wiilashiina la shaqeeya, waxaad xaq u leedihin raadsada. Dowladdu waa inay waxaana siiso hadlada. Haddii intaanu marar badan idiin imaanay aan laabanay, shaqada ciidankaa inay marba meel qaab baa loo shaqeeyaa jira. Holay maana dhihin Bulaxaaji waan imaanay, waana xoraynay, waana joogaynaa. Holay ma dhihin. Marar badan baa idiin imaanay, waa isgaranaynaa kulligiin. Bartan aan kula hadlay waxaan dhahnay dalkiina waxa la shaqeeya, laakiin waa degaynaa ma dhihin. Maanta waa degaynaa. Warkaa dhegaysta, maanta waa degaynaa, meel loogama socono. Shabaabaa sheegaye.
Hadduu gobollada dhexe ka imaado xataa waa ku dili karnaa, ma kama dhaqaaqayno. Warkaa qaat, waxaan rabnaa inaa aamintaan. Amnigu waa sugan yahay, dhan walbu ka sugan yahay. Dagaal baa nimankaa nagu dhexeeya. Inaan Buulaxaaji xoreyno, qabanno oo dawladdu degtaa la go'aansaday. Awaamiirta dawlad ka soo waa saas, waana samaynay, waana sii joogi doonaa. Nala shaqeeya marka. Yaa idinma baadayno, idinma dhibaatay, wax xumaan ah idinma geysanayno. Laakiin qofkii lagu ogaado nimankaas, warkayga dhegaysta, weliba warkaa gabdhaha aad u dhegaysta. Gabdhaha annagii baa tihin, hooyooyinkanaa tihin, walaalahanaa tihin. Inaan idin xumayno, idin dhibaatayno, idin xirno, waxba nooma soo kordhinayso. 90% dadka nimankaa la shaqeeya ay ku hoos duugan yihiin waa gabdhaha. Gabdhaha waxaa ka codsanaynaa, hadda raggaa dhan waa la baaray, gacan baa la mariyey. Idinka yaa intaad waxaan ilaalinaynaa diinteenna suuban ee muslimka. Waana wadna xataa gabdha intaan idiin soo kaxaysan inaan dhahna baara, laakiin waxaan idhi aa xurmayno diinteenna suuban iyo dhaqankeenna suuban yaan ilaalinaynaa. Hooyooyinka iyo gabdhaha jidhkooda lama taabanayo, ha xijaabnaadaan, halkooda ha soo fadhiistaan, bartooda aan kula hadlaan nidhi. Wax kastaa ka imaada amni, laakiin raggu waxaan ognahay inaysan ceeb ahayn, laakiin caadi ragga in la ogaado inay wax wataan iyo kale. Xishmadda aan idiin hayno mid leeg noo qaada oo warkan iyo wiilashan duurka ku jira bana wiilal ka cadcad oo ka qurqurux badan oo ka lacag badan baa idiin wadnaay. Guursada, iska fura, sii qabta xataa ya heesaa idiin haynaa. Marka si walba waa uga fiicanna, been idiin sheegi mayno, biil baanu idin siin xataa. Akti ukti sabir, ukti sabir ma ku dhahayno. Maxay sabri? Gobollada dhexaa lagaama geynayo. Marka gabdhaha waxaan leenahay, walaalayaalo, wiilashiinni baa naaye, aamina oo war xun kuxunaad naga sheegaysaa naga daaya, oo annagaa idiin roona, annaga nala shaqeeya oo shaahiini iyo maqaaxiini furt. Lacag bay ciidanka ka dhagsan, lacag ka qaata. Qof idin baadaya kuma jiray. Lacagta ka tuurta oo lacag oo shaqaysta. Hal maalina waxaan markaan soo imaana, hal maalin waxaa idin soo gelino sanna shabaab idinma soo geliyaan. Kuwa cashuurta qaada xataa ma cabaan, lacagta kama cabaan. Xaggee la geeyaa lacagtaas? Dalka lacagta laga qaado waa inay gashaa. Annaga canshuurta dalka laga soo ururiya baan nala siiyaa, dalka annagaa siinaa. Dowladnimada ka soo qaaday mar hore inaan baan leeyahay. Marka waxaan idinka rabaa, marka waxaan u baahannahay, marka waxaan u baahannahay inaad isdejisaan oo hawsha aad qurxisaan oo gabdho wiilashiina la shaqaysaan oo aad guursataan oo aad wax walba okay ka dhigtaan. Nin walba wax kastoo xogo uu ku soo nimanka ahayo garab ay noo taha annaga. Haddaydaan idinka nala shaqaynin, deegaankan annaga haysashkiisa xoog ma suuroobayso. Waan aaminsannahay, nala shaqeeya, diyaaraan u nahay. Qof walba wixii xoog ah ee nimankaa ku saabsan hanala wadaago, si sir ah ha noola wadaago, si caddaan ha noola wadaago. Diyaaraa u nahay inaan si qabow oo qarsoon ula shaqayno. Waxaana ballan qaadaynaa baan ku yidhi, qadarta Rabbi waa gooniyeeda oo waa imaan doona dee, annaga uur ku jir ma nihin, laakiin 500% Buulo Xaaji oo dambe Shabaab kama talin doonaan. Inaan haynaan rabnaa annaga oo joogno. Marka nala shaqeey. Haddaad nala shaqaysaan waa la hubaa, laakiin haddaad nala shaqayn weydaan, laakiin haddaad nala shaqayn weydaan, kumanaan dar. Marka isdejiya, xorriyaddiina wata, caanaha keena, ariga keena, huteelada fura, maqaaxiyaha fura, caadi u shaqaysa. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Dowladdiinuna wax kastoo aad u baahnaydeen bay soo wadaa, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ayu noocay noqoto, hadday waddooyin noqoto, hadday biyo caafimaad noqoto, intaasoo dhan baa idiin soo socota. Wardanyo ama shirka qabadda ama aan qabto ama adigu noo warro ama anigaan warrabo, saaxiibo.